Waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii 452aad. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Beytaxanuun, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu gantaalla ay kaga tuureen dhanka Israa'iil. Hay-adda wararka ee Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo Binfo ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dagaaladan saakay ka socda Beytaxanuun ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee deegaankaasi ka dhaca. Waxaa la sheegay dagaaladu inay yihiin kuwo toosa. Waxaa kasii horreysay duqayno culus. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa inay dusha sare ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka, waxaana ay adeegsanayaan madaafiicda goobta. Laakiin xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo soo rogaal celiyey ayaa la sheegayaa inay jilabka u aaseen ciidanka duulaanka ah. Wixii warah ee arrintan ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Haddaba, iyadoo dagaalku uu haatan socdo 14 bilood, ayaa war goordhaweyta ka soo baxay hay-adda warbaahinta Israa'iil waxaa lagu sheegay in 1000 askari la diiwaan geliyo bil kasta, kuwaasi oo dhaawacyo ah. Hay-addu waxay sheegaysaa in waaxda baxnaaninta dhaawacyada ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ay xaqiijisay in tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 in ka badan 13,500 oo askari oo dhaawaca la diiwaan geliyey. Waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyadaasi 51% da'dooda ay ka yar tahay 30 jir, halka 43% ay qabaan dhaawacyo la xiriira cabsi iyo sas. Isla arrimahan, wargeyska Maarif Israa'iil ka soo baxa ayaa saaki wuxuu qoray sheeko kaloo cajiib ah. Sheekadan waxay ka duwan tahay wararka inta badan ay jeediyaan madaxda ciidamada iyo madaxda siyaasadda Israa'iil ee ah in ay ku dhow yihiin inay soo gebagabeeyaan howlgallada Marinka Gaza. Waxay kaloo ku celceliyaan Marinka Gaza Xamaas ma sii maamuli doonto. Laakiin wargeyskan saakay sheeko la yaable ayuu tabiyey. Wuxuu wargeysku sheegayaa in ay kordhayaan walaaca laga qabo taatikada ama farsamada ay isticmaalayaan xoogaga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas. Wargeysku wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxaa ku kordhaya walaacyadaasi, gaar ahaan habka taatikada jabhadeed ee ay isticmaalayaan xoogaga iska cabinta, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin kuwii horey loogu soo isticmaalay dagaaladii koonfurta Lubnaan ka dhacay ee Xisbullah lala galay. Xamaas ayaa waxaa la sheegay inay adeegsanayso xeelad dagaal oo ay ka mid yihiin inta goobta ay ka baxaan kadibna ay soo qaadaan weerar rogaal celisa, ama inay adeegsadaan miinooyin la sii geliyey aaggaasi. Waxaa kaloo la sheegay in miinooyinkaas ay yihiin kuwo ku qarsoon goobaha ay ka baxeen xogaga iska caabinta. Macluumaadka ay sidoo kale waxaa lagu sheegay in tusaale loo soo qaatay saldhig ciidanka Gafati ama guutada Jafati la yidhaahdo ay ku leeyihiin Jabaaliya, ayaa waxaa la sheegay in 20 dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta intay soo weerareen guutadaasi oo dhan, saddex askari ay dileen, 20 ay dhaawaceen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in ay muuqato in xoogaga iska caabinta ay adeegsanayaan howlgallada in ay duubayaan, taasi oo loogu talagalay in ay saamayn ku yeeshaan wacyiga dadweynaha Israa'iil. Macluumaadka sidoo kale waxaa lagu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey xoogaga iska caabintu ay adeegsanayaan miinooyin dhulka lagu aasay oo lagu beegsaday ciidamada. Waxaana tusaale loo qaatay ama tusaale loo soo qaatay cutub ka tirsan guutada la yirahda Kafir, halkaasi oo la sheegay saddex askari ayagana in laga dilay. Xogta sidoo kale waxaa la sheegay in xoogaga iska caabinta ay adeegsanayaan kaamirooyin yaryar si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada, waxaana la sheegay inay duubayaan weerar kasta oo ay fuliyaan. Warbixintan wargeyska Maarif ayaa goordhaweyta qoray oo aynu ka soo xigan, waxaana arrintan ay muujinaysaa sida xaaladda ciidanka Israa'iil ugu sii adkaanayso. Waaya, isla arrin kale oo saakay niyadjab ku abuurtay dadka Israa'iiliyiinta, goordhaweyta waxaa hadlay wasiirka mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil ka tirsan, wasiirka maaliyadda Smotrich. Waxa uu sheegayaa inuusan ballan qaadi karin in la soo celinayo dadka maxaabiista ee lagu haysta Marinka Gaza iyagoo bad qaba. Waxaana la sheegayaa arrintaasi in uu u sheegay qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza ee maxaabiis ahaanta. Wuxuu leeyahay, annaga maba hubnaba inaan nolol ku soo celinayno. Hadalkaas wuxuu ka duwan yahay hadalkii uu ballan qaaday Netanyahu oo uu yiri dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysta Marinka Gaza waa soo badbaadinaynaa. Waxay sidoo kale arrintan kusoo aadaysaa iyadoo Netanyahu lagu eedeynayo inuu carqalad ku yahay heshiisyada lagu doonaya xabajoojinta si maxaabiista loo soo daayo.
Waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa wuxuu wadaa qorshe lagu doonayo in inta xukunka uusan imaanin Donald Trump in ugu yaraan uu helo wax uun ammaan ah madaxweynaha waddanka Maraykanka ee iminka xilka kasii degaya Joe Biden, si markaasi loo soo daayo maxaabiistan la haysto. Laakiin waxaa laleeyahay arrintaasi way adag tahay, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Waana taas midda keenaysaa laleeyahay in Smotrich uu rajaxumo ka muujiyo maxaabiista iyagoo nool in la soo daynayo. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Xamaas weli waxay ku adkaysanaysaa dagaalka in si toosa loo joojiyo. Shalay galaykii dambe Netanyahu baa hadlay. Dabcan xanuun buu weli qabaa oo waxaa laleeyahay weli cisbitaalkiibu ku jira, laakiin waxaa laleeyahay afayeenkiisa ama xafiiskiisa ayaa war soo saaray. Waxaa la sheegay dagaalka xitaa haddii xabajoojin la gaaro, Israa'iil dagaalka dib inuu bilaabi doonto. Xamaasana waxay leedahay dagaalka waa in toos loo joojiya, annagu maxaabiistna ma isdhaafsanayno, mana jiri doonto in maxaabiista la soo daayo ilaa iyo inta si rasmiya Israa'iil dagaalka aysan u joojin. Marka xaaladdu jahwareer ayaa ka muuqda. Waa hagaag. Sheekada iyo wararkii ugu dambeeyey weerarka Xuutiyiinta, Xuutiyiinta oo sidoo kale ka hadlay weerar ay ku qaadeen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, iyo weliba militariga Israa'iil oo ka hadlay arrintan iyo khasaarihii ka dhashay weeraradaasi. Sheekadaasi waa inoo soo socota, laakiin markan waxaynu eegaynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa fariimo isweydaarsaday. Sidoo kale waxaa fariimo iyaguna isweydaarsaday Xi Jinping, madaxweynaha waddanka Shiinaha, iyo weliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba fariimahaasi wixii ku qorna baynu eegaynaa iyo wixii warbaahintu ay ka qortay. Waaya, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la sheegayaa in ay fariimo u direen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, fariimahani oo ku aadan munaasabadda bilashada sanadka cusub, iyagoo tilmaamay in Putin uu yahay saaxiib fiican. Saddexda hogaamiye ayaa hoosta waxay ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay adkaynta xiriirka ka dhexeeya dalalkooda. Telefishinka CCTV ee laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu u qoray Putin fariin ah in Shiinuhu uu si adkaynayo uuna si qoto dheer ugu soconayo xiriirka iyo wanaajinta iskaashiga labada dhinac. Waxaana la sheegay intan ay ku soo aadayso isbeddelka dunida iyo dhiirigelinta nabadda iyo horumarka caalamka, sida qoraalka lagu yiri. Marka loo eego isbeddelada degdega ah ee socda ee aan la arkin qarniyo iyo sidoo kale xaaladaha caalamiga ah ee qasan, Shiinaha iyo Ruushku waxay si joogtaha ugu sii socon doonaan iyagoo gacmaha is haysta jidka saxda ah, iyagoo isku bahaysanaya inaysan cidna duulaan ku ahayn, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madaxweynaha waddanka Shiinaha. Labada hogaamiye waxay leeyihiin xiriir shakhsiyeed oo xooggan, iyadoo madaxweynaha Shiinuhu ku tilmaamay dhiggiisa Ruushka inuu yahay saaxiibka ugu fiican, halka Putin uu ku faanay saaxiib jaal la ah oo lagu kalsoonaan karo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa fariin sanadka cusub ugu talagalay waxa uu u diray dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku tilmaamay inuu yahay saaxiibka ugu qaalisan ee uu leeyahay. Wakaaladda wararka KCNA ee laga leeyahay waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay sheegtay in Kim uu muujiyey rabitaanka ah in si weyn loo sii horumariyo xiriirka wanaagsan ee labada dhinac ka dhexeeya. Isagoo ka hadlaya dagaalka Ukraine ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu muujiyey rajada in sanadka 2025-ta ee beri bilaaban doona uu noqdo sanadkii ay guulaysan lahaayeen ciidanka Ruushka, lagana guulaysan lahaa wax uu ku tilmaamay kuwa taageersan Naasiyiinta, lana gaari doono buu yidhi guul weyn. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa Jimcihii sheegtay in Putin warqad uu qoray Kim, isagoo ku ammaanay xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Shiinaha, raalli ahaada, waa Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Sanadkii hore Putin iyo Kim ayaa kala saxiixday heshiis dhanka difaaca oo wadajir ah. Magaalada Pyongyang ayaa qaranka lagu digo heshiiskaasi, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in qoloba qolada kale ay taageerto haddii lagu soo duulo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Kuuriyada Waqooyi la sheegaya ilaa iyo 10,000 oo askari inay u dirtay Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka uu kula jiray Ukraine. Iyadoo habeennimadii xalay Xuutiyiintu weeraro ay ku qaadeen magaalada Talaabiib, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay, waa sida dalka u dhigeen, inay soo rideen laba gantaal oo laga soo tuuray Yaman ka hor intii aysan soo gelin hawada Israa'iil, iyadoo seeriga diininta ka bixiya gantaalada laga maqlay tobanaan magaalo oo ku yaala Talaabiibta weyn. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in labada gantaal mid dhulka lasoo dhigay isagoo aan hawada soo gelin, sida hadalka loo dhigay, halka midka kalena la soo riday markii hawada uu soo galay. Laakiin warkaasi war ka duwan warbaahinta Israa'iil iyo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya. Haddaba aynu eegno sida warbaahinta Israa'iil arrintan uga hadlayso. Marka laga tago raadiyaha ciidamada, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay muuqaalka waxay ku sheegtay burburka gantaal nooca balastiga ah oo laga soo tuuray Yaman oo ku dhacay magaalada Beyta Shamish oo ku taal aagga Qudusta la haysto. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna sheegay in gantaaladaasi ay sababeen in la hakiyo howlihii dhanka duulimaadka iyo weliba garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion, oo gebi ahaanba diyaaradihii soo degaya kuwii kici lahaaba la joojiyey sababa la xiriira gantaalada Xuutiyiinta ay soo tuureen. Isla arrintan, ku-xigeenka madaxa hay-adda warbaahinta ee kooxda Ansaarullah, Naasir Aldiin Amir, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku beeniyey wararka Israa'iil ee ah inay ka hortageen gantaaladaasi. Wuxuu sheegay in gantaalada ay soo tuureen ay gaareen cirka dhulka Falastiin ee la haysto iyadoo aan laga hortegin, wuxuuna carabka ku adkeeyey in howlgallada kooxdu ay sii socon doonaan, welibana ay kordhin doonaan ilaa iyo inta ay socoto gardarrada lagu haya Marinka Gaza.